Maxkamadda ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay xukun dil ah ku riday nin ku eedeysnaa dilkii Allah u naxariistay ee wasiirkii hore ee howlaha guud ee dowladda Soomaaliya. Waa kan wariyahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi oo faahfaahinta warkaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun dil ah ku riday Axmed Cabdulaahi Cabdi oo ay maxkamaddu ku eedeysay inuu ka dambeeyey dilka Allah u naxariistay wasiirkii howlaha guud iyo guriyeenta Cabaas Siraaji, kadib baaritaan ay ku sameysay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Kiiskani dacwadda oo muddooyinkii ugu dambeeyey maxkamaddu horyaalay ayaa ugu dambeyntii waxaa soo caddaatay inuu ka dambeeyey dilka Allah u naxariistay wasiirkii howlaha guud iyo guriyeenta Cabaas Siraaji Axmed Cabdulaahi Cabdi. Ugu dambeyntii maanta xukun dil ah maxkamaddu ay ku riday. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute, oo la hadlay warbaahinta ayaa ku dhawaaqay xukunkaasi ay riday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, iyadoona maxkamaddu ay amartay in xabsiga laga sii daayo Cusmaan Salaad Barre oo ka tirsan ciidamada asluubta Soomaaliyeed haddii aan wax dembi aan loo haysanin.
Maxkamadda markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida oo ku xusnayd aayadda 178 Suuratulbaqara, qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, markay aragtay qoraalka eedaysane Deble Xoogga Axmed Cabdulaahi Cabdi Caydiid uu ka hor qoray garsoorka ciidanka hortiisa, kuna caddeeyey in uu laba xabad ku riday gaariga uu waday wasiir Siraaji. Sidoo kale wuxuu qoraalka ku sheegay in 28-kii bishii lixaad 2017 laga qaaday qoragii uu ku qornaa kadib markii ay murmeen ciidankii ilaalinayay Ceelgaab. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay markhaatiyaashii la hor keenay maxkamadda, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay ka hor caddeeyeen garsoorka hortiisa in ay arkayeen eedaysane Axmed Cabdulaahi Cabdi Ceydiid oo xabad ridaaya. Markii la joojiyey gaariga uu saarnaana uu isku dayey inuu baxsado, sidaasna ay si qasab ah ugu xidheen. Maxkamaddu markay aragtay caddaymaha la hor keenay maxkamadda horteeda oo ay ka mid yihiin caddaymaha laga qoray markhaatiyaasha, sawirrada laga qaaday baabuurta la isticmaalayay, cabbirada laga sameeyey goobta uu dilku ka dhacay, qoraygii loo adeegsaday dilka, warqadda caddaynta dhimashada marxuumka iyo warbixinta ay soo gudbiyeen waaxda baarista cilmiyeysan. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay dooddii u dhexaysay dhinacyada xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaacayay eedaysanaha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in Deble Xoogga Axmed Cabdulaahi Cabdi Caydiid uu yahay dembiilo galay dembiyada lagu soo oogay, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Cabbaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji. Sidoo kale maxkamaddu waxay amraysaa in xabsiga laga sii daayo saddex alifle Cusmaan Salaad Barre oo ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed haddii aan loo haysan dembi kale. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
4-tii bishii May aynu soo dhaafnay ayaa ahayd markii maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay u fadhiisatay kiiskani lagu soo oogay in ay ka dambeeyeen askar ilaalo u ahaa hantidhoorihii hore ee qaranka Doctor Nuur Faarax Jimcaale oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen dilka wasiirkii howlaha guud iyo guriyeynta Cabaas Siraaji xilli uu marayay iridda madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, islamarkaana uu ku dhowaaday wasiirka gaari uu la socday hantidhoorihii hore ee qaranka Doctor Nuur Faarax Jimcaale, ugu dambeyntiina rasaas ay ku fureen ilaaladiisa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, telefishinka Somali News, Muqdisho.